Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waa 28-ka bisha Maaj sanadka 2026, maalin Sabti ah. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey go-aanka Xuutiyiinta dalka Yemen, gantaalada ay ku weerareen gudaha Israel, iyo Iiraan oo beegsatay mid ka mid a saldhigyada muhiimka ah ee Boqortooyada Sacuudiga, diyaaradaha halkaasi lagu burburiyey, xarumaha Iiraan laga duqeeyey saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalo, warbixino iyo falanqeyn ayaan qeybtan ku eegi doonaa oo wararkii ugu dambeeyey, xaaladda oo aada u adag iyo sababta ku qasabtay Xuutiyiinta dalka Yemen waqti xaadirkan inay dagaalka ay si toosa ugu biiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa oon soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey. Kadib waxaan eegaynaa khasaaraha guud ee ciidamada Maraykanka la gaarsiiyey saacadihii lasoo dhaafay. Kadibna Iiraan, Xuutiyiinta dalka Yemen, xaaladda sida ay hadda tahay iyo saacadihii lasoo dhaafay goobaha la bartilmaamay. Sida haddii aan ku hormarno Maraykanka, waxaa lagu waramayaa inuu qaatay go-aanka lagu soo dhaqaajinayo markabka diyaaradaha ay ka duulaan ee George Bush loogu magacdaray. Markabkan waxaa hadda la xaqiijiyey in isu diyaarintiisii, dhowlatuskiisii, wax walba ay u idlaadeen, lagana soo diri doono Bariga Dhexe si uu qeyb uu kaga noqdo ciidamada Maraykanka iyo maraakiibta dagaal ee Maraykanka kaga sugan Bariga Dhexe. Haddii aan eegno dalka Baxrain, waxaa lagu waramayaa diyaarad drones ah oo dowladda Iiraan ay ku weerartay dalkaasi Baxrain inay ku dhacday mid ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee lagu farsameeyo shidaalka oo dalkaasi Baxrain ah. Waxyeelo ayaana la diiwaan geliyey inay soo gaartay xaruntaasi. Sidoo kale haddii aan eegno dalka Cumaan, waxaa lagu waramaya diyaarad, laba diyaaradood oo drones ah inay ku dhaceen mid kamid a xarumaha ugu muhiimsan ee dekada magaalada Salala lagu magacaabo oo dalkaasi Cumaan ah. Muuqaalada lasoo bandhigayna waxay muujinayaan waxyeelo dekada gaartay. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in ay beegsadeen markab Maraykanka uu leeyahay oo sahay u siday ciidamada Maraykanka kuna sugnaa dekada magaalada Salala oo dalka Cumaana, sida telefishinka Aljaziira uu goordhow uu xaqiijiyey, taasoo ka dhigan gantaalada maanta Cumaan lagu weeraray inay dowladda Iiraan ujeedo gaar ahaaneed ay ka lahayd. Waxay aaminsan yihiin in dhaqdhaqaaqyada qaar ka mid a dowladaha Khaliijka iyo gantaaladooda isku cabir ay yihiin, yacni sida ay u weerarayaan dowladaha Khaliijka iyo sida loo kala badan yahay dhanka weerarka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda inay isleeyihiin. Imaaraadka Carabta ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaal uu doonayo inuu ku hogaamiyo ciidan la qorsheynayo in ay furaan ama awood ay ku furaan Marinka Hormuz loo yaqaano. Saacadihii ugu dambeeyey Iiraan ayaa waxay la kulantay dhankeeda duqeymo aada u culus, waxaana Maraykanka ah uu shaaca uu ka qaaday in la bartilmaameysaday xarumo tamarta nuclear-ka ah iyo jaamacado ku yaala magaalada Tehraan oo caasimada dalkaasi Iiraan. Inkastoo Maraykanka uu sheegay awooddii gantaalada dowladda Iiraan in hoos loo dhigay, haddana waxaad muddaa weli Iiraaniyiintu inay gantaalo ay ku weerarayaan xarumo dhowra oo ku yaala gudaha Israel iyo magaalooyin kale. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa gaaray magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Wuxuu halkaas uu kula kulmayaa Maxamed bin Zayid, madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Shalay waxa uu tegay magaalada Jidda, halkaas oo kula kulmay Maxamed bin Salmaan. Heshiis ayay kala siixdeen ugu dambeyntii, wuxuuna la kulmay qabiiraro reer Ukraine ah oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Dowladaha Khaliijka waxaad moodaa in khibradda Ukraine ee dagaalka diyaaradaha drone ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan, iyadoo weeraradii ugu cuslaa oo diyaarada drones ah ay la kulmayeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Madaxweynaha dowladda Ukraine dhankiisa dhaqaalo badan ayuu doonayaa, dagaal ayuu kula jiraa dowladda Ruushka tan iyo 2022, dagaalkii soo bilowday bishii February 24-keedii. Aan kula wadaago khasaaraha xoogan ee Maraykanka gaaray haddii sheekadan ay dhab ay noqoto. Macluumaadkii ugu dambeeyey aan eegno. Dalka Boqortooyada Sacuudiga Maraykanka saldhig ayuu ku leeyahay. Waxaa lagu waramayaa in la beegsaday saldhig Maraykanka halkaasi uu ku lahaa oo muhiim ah. Saldhigaas waxaa waxyeelo ay soo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo diyaarado dagaal oo muhiim ah. Diyaaradaha la beegsaday haddii aan eegno oon ku horumarno, waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka oo saldhig ku yaala dalkaasi Sacuudiga yaalay, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ee dowladda Sacuudiga. Gantaalo ayay dowladda Iiraan ay ku weerartay shalay, laakiin macluumaadkan hadda ayaa la xaqiijinayaa, waxaana waxyeelo ay soo gaartay sidoo kale diyaarad la sheegay inay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka.
Saldhigga Amiir Suldaan oo boqortooyada Sacuudiga ay gantaalada dowladda Iiraan ay gaareen. Waxaa la sheegay in sidoo kale 10 ka mid a ciidamada Maraykanka ay dhaawacyo ay soo gaareen maalintii shalay. Laba ka mid a ayaa la sheegay xaaladooda inay aad u daran tahay, inkastoo taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano uu ka gaabsaday in arrimahan uu ka hadlo. Laakiin diyaaradda kale ee muhiimka ah ee Maraykanka laga beegsaday waxaa la sheegay inay tahay diyaaradda loo yaqaano E-3 Sentry AWACS. Waa mid ka mid a diyaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Maraykanka. Haddaba diyaaradani maxay tahay? Aan kula wadaago macluumaad diyaaradani ku saabsan. Diyaaradan lagu magacaabo E-3G waxaa lagu sheegaa inay tahay sida xarun duuleysa oo kale, yacni talis ciidan oo hawada ku jira oo kale, laguna tiriyo qalabka ugu muhiimsan ee dagaalka casriga ee dhanka hawada. Diyaaraddan inkastoo la bedelay oo update lagu sameeyey, haddana maxay qabataa? Diyaaraddan waxay qaabilsan tahay kormeerka hawada, weliba inay digniin hore ay bixiso marka khatar ay timaado. Waxay qaabilsan tahay hagidda diyaaradaha dagaalka. Waxay qaabilsan tahay maareynta dagaalka hawada. Waxay sidoo kale qabataa la socodka gantaalada. Sidoo kale waxay kormeertaa ciidamada isbahaysiga marka ay hawada ay ku jiraan, waana sababta loogu bixiyey sida talis ciidan oo guuraya oo kale. Iyadana waxaa la sheegay inay waxyeelo soo gaartay, taasoo ka dhigaysa diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya iyo diyaaradan iyo 10 askariba in ciidamada Maraykanka looga dhaawacay gudaha dalka Sacuudiga, gaar ahaana saldhigga lagu magacaabo Amiir Sultaan. Wargeyska lagu magacaabo Defense Asia oo arrimaha amniga ka hadla oo qaaradda Aasiya iyo amnigeeda aada u falanqeeya wuxuu ku tilmaamay haddii diyaaradahani waxyeelo la gaarsiiyey, saldhigani la beegsaday, inay ka dhigan tahay in la doonayo in la wiiqo sareynta dhanka hawada ee dowladaha Khaliijka. Maxaa yeele dowladaha Khaliijka hub badan ayay Maraykanka ka iibsadeen, waxaanay aaminsanaayeen dhanka hawada inay aada ugu sareeyaan mar haddii dagaal lala gelayo dowladda Iiraan. Haddii aan eegno dhinaca kale, Xuutiyiinta dalka Yemen xalay waxay markii ugu horeysa shaaciyeen inay dagaalka kusoo biiri doonaan haddii saddex arrin ay dhacdo. Haddii dowladaha gobolka oo Khaliijka ay ka wadeen ay kusoo biiraan dagaalka, iyagana waxay yidhahdeen waan kusoo biiraynaa. Haddii Badda Cas laga qaado weerar ka dhana dowladda Iiraan, waxay sheegeen inay iyagana kusoo biiri doonaan. Iyo haddii lasii wado duqeynta ka dhanka ah dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed Xuutiyiinta dalka Yemen maanta si toos ayay dagaalka ugu soo biireen, waxaana markii ugu horreysay la diiwaan geliyey inay gantaaladooda balastiga ay ku weerareen gudaha Israel, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Eilat ama Umarashraash. Beero Sabca, Dimona iyo sidoo kale Eilat ayaa mar qura seeriga digniinta uu isqabsaday kadib markii Xuutiyiinta ay maanta gantaale ay ku weerareen gudaha Israel, sida uu shaacinayo afhayeenka Xuutiyiinta Yemen.
نفذت أول عملية عسكرية، وذلك بدفعة من الصواريخ البالستية، والتي استهدفت أهدافا عسكرية حساسة للعدو الإسرائيلي جنوبي فلسطين المحتلة.
Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen wuxuu yidhi waxay howlgalkii ugu horreeyay ay fulinayaan Xuutiyiinta iyagoo gantaale balastiga adeegsaday, gantaaladaas oo ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen koonfurta dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Waxaa kaloo uu sheegay Xuutiyiinta inay si rasmi ay dagaalka ay ugu soo biireen. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa maxay Xuutiyiinta xalay iyagoo fariin hanjabaada soo saaray ay durbaba maanta gantaaladooda ugu weerareen dhanka iyo Israel. Waxaad muddaa muddo 27 maalin ilaa 28 maalina Xuutiyiinta in ay aamusnaayeen oo ay ahaayeen kaar kale oo cadaadis oo dowladda Iiraan ay doonaynin mar qura inay kaararkeeda idil ay wada adeegsato, maadaama ay Xuutiyiinta saaxiib dhow ay la tahay. Laakiin hadda waxaa soo baxaya dhaqdhaqaaqi aanan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed Xuutiyiinta waxay ku qasbanaadeen dagaalka inay kusoo biiraan. Gantaalkooda ugu horeeya ee waaberiga maanta ay ku weerareen dhanka iyo Israa'iilna waa fariin loo dirayo dowladaha Khaliijka, fariintaasi oo ah: annaga waxaan gaari karnaa Israel, haddii aad kusoo biirtaan dagaalkana adinka waan idin soo gaari doonaa. Sidaa daraaddeed khubaradu waxay aaminsan yihiin in Xuutiyiinta gantaalo badan ay adeegsan doonin, islamarkaana ay muujinayaan inay diyaar ay yihiin, mar walbaana ay beegsan karayaan goob ka fog ama goob u dhow. Falanqeeyaasha dhinaca kale waxay isweydiinayaan waa maxay sababta ka dambeysa in la bartilmaamaysado xarumaha nuclearka iyo xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan, iyadoo madaxweyne Trump uu sheegay in maalmo kale dib loo dhigay in la beegsado xarumaha tamarta ee dowladda Iiraan. Saakay waxaa soo baxaya in sidoo kale la beegsaday jaamacad muhiim ahayd oo ku taala magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Shalay waxaa la beegsaday xarumo nuclear. Waxaa laga digayaa in la beegsado xarunta tamarta ee magaalada Busheer lagu magacaabo, iyadoo aad muddo halkaasi in dhanka Raashiyaanka iyo digniintoodii xoogaa gab laga yiri ama laga leexday oo la aaday xarumo kale oo muhiima, sidaan barnaamijkeenii xalay idinkula wadaagay.
Waxaa saakay wararka soo baxay ay sheegayaan in waxyeelo la diiwaan geliyay, sida wakaalada wararka ee Mehr News Agency ee dowladda Iiraan ay baahisay, kadib markii gantaale ay ku dhaceen jaamacadda ku taala magaalada Teheraan oo caasimada Iiraan. Jaamacaddan waxaa la sheegay inaysan keliya jaamacad ahayn, sidoo kalena ay soo saari jirta mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda Iiraan iyo dadka xilalka muhiimka ah ka qabta dalkaasi Iiraan. Dhaawacyo ayaa la diiwaan geliyey, sida wararku ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan faahfaahin dheeraada kama aysan bixin waxyeelada ka dhalatay gantaalada lagu weeraray magaalada Teheraan. Dhinaca kalena, Iiraan markii ugu horreysay waxay qiranaysaa in saraakiil ciidan ay ahaayeen xubno lagu dilay magaalada Bayruut, oo maalintii shalay markii hore diblomaasiyiin lagu sheegay. Magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ayaa lagu beegsaday xilli ay dhismo ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay inay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus loo yaqaano ama qeybta qaabilsan ee dibadda. Markii hore diblomaasiyiin ayay Iiraan ku sheegtay, laakiin hadda xaaladdu way isbedeshay. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka markaan eegno dhankooda, weli waxyeelo ayay la kulmayaan. Waa tii aan idinla wadaagay Kuwait iyo Baxrayn. Waxaa soo kordhaya hadda in saddex ruux ay dhaawacmeen, Imaaraadka Carabta sida uu shaaciyey, kadib markii waa berigii maanta dhismo ku yaala agagaarka Kizaad ama aaga dhaqaalaha ee Kizaad loo yaqaano diyaarad drones ay ku dhacday, dabna uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa in nidaam difaaceedka Imaaraadka Carabta gantaalo balastiga ay soo rideen, burburka gantaaladaasina ay ku dhaceen mid ka mid a dhismayaasha muhiimka oo ku yaala magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah. Hawada Israel waxaa la sheegay inay hawanayso marka la eego 81% in nidaam difaaceedyadii ka hortagi jiray gantaalada Iiraan ka imaanaya in hoosudhac weyn uu ku yimid. Khubarada qaarna waxayba leeyihiin in gantaal Iiraan ay soo tuurtay uu gaaray Israel ayaaba guul ah marka laga yimaado waxyeelada ama burbur ama khasaare Israa'iiliyiinta ay la kulmaan. Maxaa yeelay, gantaalka laga soo tuuro dhanka iyo Iiraan waxaa marka hore laga difaacaa Syria, waxaa mar kale laga difaacaa badda, waxaa laga difaacaa Jordan, waxaa laga difaacaa Ciraaq. Sidaas ayuuna ku gaaraa ugu dambeyn Israel. Sidaa daraaddeed, khubaradu waxay leeyihiin haddiiba gantaalada Iiraan ay gaareen gudaha dhulka Israa'iil ay haysato, waxay ka dhigantahay guul Iiraaniyiinta ay gaareen. Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay beegsadeen garoon diyaaradeed ku yaala ee gudaha dalkaasi, agagaarka magaalada Paro lagu magacaabo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan ayaa telefoonka kula xiriiray maanta waa berigii madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxay ka wada hadleen dagaalka iyo sidii loo joojin lahaa. Magaalada Bayruut gantaale ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen. Xuutiyiinta dalka Yeman gantaaladoodiina markii ugu horeysa waxaa la diiwaan gelinayaa agagaarka gobolka Naqab inay ku dhaceen, inkastoo khasaare aan la diiwaan gelin. Seeriga digniinta ayaa ishaysta, xaaladda way adag tahay, dhinacyo kala duwan ayaa weeraro la kulmaya. Wadahadallo ayaa la doonaya toddobaadkan inay ka dhacaan magaalada Islaamabad, laakiin waxaad moodaa dhinaca kale qabanqaabo, hanjabaado iyo diyaargarowba inay socdaan. Maraykanka ciidan badan ayuu gobolka usoo dirayaa. Madaxweynaha Maraykanka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ujeediyana wuxuu ku weeraray qaar ka mid a dowladaha Khaliijka. Waxa uu ka dalbaday Maxamed bin Salmaan in marmarsiyaha uu joojiyo, islamarkaana uu ku biiro heshiiska Abraham Accord loo yaqaano. Wuxuu si cad u sheegay in diyaaradaha dagaalka F-35 laga iibin doono dowladda Sacuudiga. Waxa uu xitaa xaqiijiyey in dal kale aysan dooneynin in diyaaradahaasi ay helaan. Marka maxaa Maxamed bin Salmaan looga bedelanayaa diyaaradaha F-35? Wuxuu yidhi madaxweyne Trump, bin Salmaan dhowr jeer ayaan wada hadalnay, wuxuu leeyahay mar kale, mar kale, mar kale, laakiin hadda waxaa la joogaa, buu yidhi, xilligii uu ku biiri lahaa heshiiska loo yaqaano Abraham Accord, isagoo ammaanay dowladihii ugu horreeyay ee heshiiskaasi qaatay oo uu sheegay inay hadda ay barwaaqo ay gaareen, tiknolojiyadda ay ka faa'iidaysteen, ganacsiga iyo waxyaabo badanna ay heleen, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Maxay kula tahay adiga? Dhammaan macluumaadyadan, waxyaabaha kasoo kordha iyo falanqeyntooda barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like-san muuqaalka la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale.